Madaxweynihii lixaad baa ii jooga, isaguna xalay Dayniile ayuu weerar ku qaaday. Dhulxaraash buu ku jiraa, Xamar baanu dhaafi kari laayay. Dowladdu inay ashtakaysa shirkaddii wey. Waa ninkan Xamar gudaheedii aan xukumin, waa ninkan Al-Shabaab intii uu haystayba ka soo qabsatay, waa ninkan ay naftu hayso. Somaliland ilaa dad loo xidho iyagoo xoolihii iyo hantidii ummadda musuq maasuqay. Ictiraafna waa ka Ilaahay. Ilaahay baa aniga ictiraafay.
Hagaag dawde, halkaad naga daawanaysa Bulsho TV, ana Cabsaa furantahay. Haatan dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Soo dhawo xildhibaan. Waxaan la soconaa in guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanku ay soo saareen xeer qodobo badan oo ka mid ah ay Somaliland taabanayaan oo dalkugalka iyo ay ka mid yihiin dhinaca ammaanka. Qodobadaas oo dhan maxaa ka
Horta runtii Maraykanku dee siyaasadiisuu leeyahay, interestkiisuu leeyahay. Arrimahan uu ka hadlayna innaga way inoo wanaagsan yihiin Somaliland ahaan. Waa xeerkii berigii horena lagu aqbalay Taiwan. Yani weli alankan Taiwan officially dee looma ictiraafin, haddana adduunka oo dhan dee way la dhiilgelisaa. Wadamo badan oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin dee waa kuwa horumarkaa gaadhsiiyey. Dadkuna horta runtii dee qofba afkaartiisu ku hadlaa. Maanta Soomaaliya wuxuu la hadhay ma jiro Donald Trump. Waxa weeye wuxuu israaciyey waa waddan aan dowladi ka jirin, waa waddanka adduunka ugu faqiirsan, musuq maasuqa ugu badani uu ka jiro. Dee wuxuu akhriyay diyaaradda dhexdeeda liis dhan meel aanay waxba ka jirin. Markaa horta anigu Somaliland baanay kuwa ka hadlaya waa Soomaaliya. Adeega Somaliland baanay kuwa ka hadlaya waa Soomaaliya. Ictiraafna waa ka Ilaahay. Ilaahay baa aniga ictiraafay. 34 sano ayaan maanta noolahay oon dowladahay oon dimuqraadiyad leeyahay oo aan dalkayga xukumaa oo intaasoo baarlamaan iyo intaasoo dowladihii hoose iyo intaasoo madaxweyne la doortay. Madaxweynihii lixaad baa ii jooga, isaguna xalay Dayniile ayuu weerar ku qaaday. Dhulxaraash buu ku jiraa, Xamar baanu dhaafi kari laayay. Dayniile caawa ka taagan, xalay ka taagnayd, qof baa ku dhintay. Ma ninka xaabxaabka urursanaya ya ayaan anigu maanta la tirsadaa? Ya waxa weeye markaa Somaliland inay isku mashquulsan maaha. Wuxuu Donald Trump ka hadlaya waa Soomaaliya. Arrinta Somaliland bay timid. Adduunyadu waa interest. Maraykanku waxbuu iibinayaa, anna waxbaan iibinaya. Anigu khayraadkaygaan iibinayaa, istiraatiijiyadeydaan iibinayaa. Waxaan ku socdaa wixii aniga ii dana. Maraykanna wixii u dana wuu keenayaa. Haddii wixii isaga u dana iyo wixii aniga ii dani ayna anfacaan, adduunyadu waa caynkaa. Iyada oo aan lagula yeelan wax ictiraaf ah ayaa adduunyada waxaa jirta in lagula yeesho xidhiir toos ah. Taiwan taa ay nagu erinayaan baa ka mid ah. Taiwan cida wax uga baahantay miyaad aragtay? Weliba iyadu af libaax bay ka soo baxdo, China dul taagan. Marka anigu waxaan shacbiga Somaliland ku leeyahay, ya habar baa iska hawhawlaa la oran jiray, heellada inoo tuma. Waa ninkan Xamar gudaheedii aan xukumin, waa ninkan Al-Shabaab intii uu haystayba ka soo qabsatay, waa ninkan ay naftu hayso ee maanta siduu dalkiisii doorasho ku gelin lahaa yartay ka soo wada hor jeedaan dadkii oo dhan. Madasha isbahaysiga odaygarka waxaa ka taagan Xamar ninka jooga Xamarna umuu danayn. Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cunay, habaryartiina naf ma hayo. Waa ninka Xamar cunay, aniga naf ima hayo. Nin baa la yidhi hebel baa ku neceb oo ku caayo, suu yidhi awalba col baan ahay, maxaan aniga iga dana? Marka waxaan taaganahay anigu, inagu waxaynu ka hadalno wixii inoo yaalla Somaliland.
Xildhibaan, xildhibaanada Koongareeska ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee arrimahan ka hadlay Somaliland toqsiya xeerka keenay, dadka qaar waxay leeyihiin ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadal, wasaaradda arrimaha dibadda kamay hadal. Waxay dadka qaarkood sheegayaan inay arrimahaasi aanay uga dhaadhacsan ama aanay uga bilownayn iyaga xukuumadda. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Dee niyo horta dhe xukuumadii subax walba dhegeysta, xukuumaddu maaha dee dadkan suuqa jooga. Xukuumaddu hab maamul bay leedahay, waxna kor bay u qaadaa oo idaacadahay ka sheegtaa, waxna waa diblomacy channels baa lagu wadaa. Haddii wax walba la yidhaa xukuumaddu may hadal, miyaana ceeb inoo ahayn? Iyo qaar baa dee dadka suuqa habeenii maalin way hadlayaan, qaar baa aniga iga hadla, qaar baa adiga kaa hadla. Laakiin dowladdu way hadashaa. Markay hadashana waxay ku hadashaa wax ay markaa ka soo baaraandegtay oo waxaynu direy ah. Marka dowladdana in laga degdega maaha. Midda labaad, dowladda maxaa qasbaya inay ka hadasho? Dowladdu ma Donald Trump bay u jawaabtaa? Donald Trump inaga xidhiir fiican baa loo rajaa noogu jirtee.
Guddigan bay leedahay statement ma laga soo saaro miya arrinta lagu taageera hawshan ku jira?
Ay ah guddigan maxaa lagu soo saaraya? Dee guddiga arrintu dee dalkeena kama socoto, Maraykan bay ka socotaa.
Laakiin qodobo Somaliland khuseeya ku jira Soomaa?
Qodobada Somaliland waxaynu eegi doonaa markay inagayna soo gaadhaan. Maraykanku soo uma dambeeyin dee waftigiisii jeegareynayey.
Saldhigga Berbera iyo naval base-kooda hadday u baahdaan. Waxa weeye wax adduunka ugu fiican markay noqoto diblomacy-ga, secret waa inay secret jiraa. Wax walba in shacabku, madaxweynaha waxa loo doortaa sirta. Ninka iminka aqalkaa ku jira ee madaxweynaha shalayna Muuse ku jiray wuxuu ogayay inaan anigu wax walba ogaado maaha, anoo xildhibaana xitaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, waxaan ognahay roobab waaweyn baa ka daayay dhawaanahan Somaliland guud ahaan, gaar ahaana waxaan ognahay in dad badani ay waxyeeleeyeen oo dumiyeen bridgekii Lafaruug. Bal arrintaasi wax kaaga baxay iyo dad badan oo arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin waxay xukuumadda hadda joogtaa ay dadku ka filayaan inay arrintaasi ka daba tagto ciddii dhismahan iyo kharashkii ku baxay nidaamkaasi.
Waa su-aal fiican weeye, inkastoo marka hore kusoo gaabin lahaa tii aad weydiisay Maraykanka iyo guddigaa ka hadashay Soomaaliya iyo xaggu ka taagay Maraykanku. Waa aafo dhacday, waa foolxumo, waxa ceeb ku tahay kambanigii dhisay, waxaa ceeb ku tahay wasaaraddii markaa maamuleysay qaabilsaday Somaliland Road Authority. Iminka waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada, markii horena dee gaar bay ahayd. Waxaa kaloo jirta dee jidadka, hay'adda jidadkuna dee shaqadeedii weeye. Kuwii qandaraasay, injineeradii dhisay, kuwii quality controlka inay eegaan bay ahayd. Arrintana iminka qura may dhicine, inaad la socoto mayo bridge-ka ceebta waxay ka taagan tahay xaggii bridge-ku uu ka lali lahaa inta dooxu uu leegyahay ee weliba haddii la doono qawiyada loo goyn lahaa ayaa waxaad moodaa inta la shaxaaday in laga dhiga wax 100 iyo dheeraad mitira. Deetana biyihii baa sidii dhaamkii biyo xidhan la samaynayo ayaa biyihii laysugu keenay meel cidhiidhiya. Biyuhuna xoogga Ilaahay siiyo adiga arkay. Biyihii 2003dii bay ahayd malaa Maarij markay dhinacan ciidda ah ay goosteen. Iminka biyuhu halkii shubka kamay goyne, ciiddii intay faqeen ayay waxay gooyeen halkii shubku yaallay dabadiisii. Deetana biriishkii u dumay. Waxaa ku jirta khiyaamo, waxaa lagala baxay halkaas u muuqata corruptionku wuxuu galaa waqtiga corruptionku wuu galaa. Logistics iyo wixii meesha lagu dhigay, construction materialka haddii la shaxaado uu galaa. Meesha waxaad arkaysaa in halkaa musuq maasuq lagu dhisay, cidna aanay controlin. Waana ceebaha Somaliland mar walba du taagan. Isaga maaha, birishada kale la hubiyo weeye, in dee maaragtay laga daba tago weeye shirkaddii dhistay. Waa in deetana markaa dowladdu ay action ka qaado. Dee dowladduna maalin quran kuma jawaabtee, dee waqtigay qaadataa, investigation bay samaynaysaa, professional engineering baa loo dirayaa. Deetana anigu se waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, adduunyada maxkamadaa lagu kala baxaa, suing waa lays ashtakeeyaa. Dowladdu inay ashtakeysa shirkaddii wey. Ma haddii la asturayo laleeyahay DP World baa ina siiso mashruucii Berbera Corridor, dee DP World cid bay u diratay kula xisaabtamaysa. Marka innaga kolleba dee caawimo badan baa meesha ku jirtay. Dee cidda caawimada bixisana waa kolle waa dee waa la weydiinaya, wixii la siiyeyna dee waa lala xisaabtamaya. Weliba anigu waxaan aaminsanay Somaliland cid wax musuq maasuqda ilaa loo xidho ugu weyn ma maqashay indhihiisa cirka ilaa loo taago wax ma arko. Somaliland ilaa dad loo xidho iyagoo xoolihii iyo hantidii ummadda musuq maasuqay hagaagi mayso. Maalinba midunbaa intuu ina dhaco inan yar oon malqacad sidan baan lagu oranaya kambani weyn oo engineering wuxuu leeyahay construction, shalayna waxba mu haynin. Hadduu doono by profession ba maaha dee engineer. Waxaa kaloo taagan nin yaroo miskiina oo shalay wasiirahaa laga dhigay ama dhiiji oo danyarba ka soo jeeda oo berito lagu oranaya qaladaasuu leeyahay. Dee adduunyada waxa la yidhaha fayna la kaada xaggeed ka keenta war meeshan ilaa aynu waxba ma haynee, waxayna inaynu murxisanno oo accountability iyo auditing iyo prosecution inay jiraan baa muhiim.